Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha sharafta leh ee ku xiran channelkeena Caafimaad Channel. Insha Allah maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo faa-iidooyinka laga helo baradhada. Bataatiga ama baradhada waa mid ka mid ah qudaarta ugu muhiimsan, dadkuna ay aada u isticmaalaan. Sidaas darteed waxay ka mid tahay qudaarta muhiimka u ah nolosha. Baradhadu run ahaantii waa mid aada ugu wanaagsan xagga caafimaadka. Nasiib darrase dadka qaar waxay u isticmaalaan baradhada si khaldan, iyagoo u sababi karto inuu ku dhaco cudurka loo yaqaano wadna xanuunka. Laakiin baradhadu waxay leedahay caafimaad wanaagsan haddii loo isticmaalo si wanaagsan, waxayna ka hortagtaa cudurro badan, waxayna ilaalisaa caafimaadka jirka. Caafimaad Channel waxaan idinkugu soo bandhigayaa faa-iidooyinka caafimaad ay baradhadu leedahay. Faa-iidada koowaad ee laga helo baradhada, waxay kordhisaa miisaanka qofka. Baradhadu waxay leedahay borotiin waxtar u leh dadka doonaya in ay kordhiyaan miisaanka jirkooda. Maxaa yeelay baradhadu waxay leedahay sida fitamiin C iyo B isku jira, taasina waa muhiim. Faa-iidada labaad ee laga helo baradhada, ilaalinta caafimaadka qofka. Fitamiin B oo lagu daray fitamiin C iyo macdanta qaarkood ayaa waxay u wanaagsan yihiin ilaalinta caafimaadka qofka, kuwaasoo laga hela baradhada. Faa-iidada saddexaad, shaqada maskaxda ayay u wanaagsan tahay baradhada. Shaqada maskaxda bini'aadamka ayaa waxay si weyn ugu tiirsan tahay maadada oksijiinka iyo qaar ka mid ah fitamiin B iyo qaar ka mid ah hormoonaadka u shaqeeya bini'aadamka, kuwaasi oo laga heli kara dhammaantood isticmaalka baradhada. Faa-iidada afaraad ee laga helo baradhada waa ka hortagga tabardarrida. Faa-iidooyinka ay leedahay baradhada waxaa ka mid ah in ay ku jiraan fitamiin C iyo B, kuwaasoo si wanaagsan uga hortaga tabaryarida gudaha iyo bannaanka jirka bini'aadamka. Faa-iidada shanaad ee laga helo baradhada, waxay u wanaagsan tahay rheumatism-ka ama lafa xanuunka. Baradhadu ama bataatigu waxay leedahay wax aada ugu wanaagsan oo ay ka mid tahay calcium iyo magnesium, kuwaasoo suurtogal ay tahay in ay kaalman u noqoto amaba ay ka hortagto rheumatism-ka. Dadka rheumatism-ka qabo, dadka lafa xanuunka qabo, dadka lugo xanuunka qabo way u wanaagsan tahay. Sidoo kale waxay u wanaagsan tahay dadka tabardarida qabo. Waxay kaloo aada ugu wanaagsan tahay baradhada shaqada maskaxda iyo in ay ilaaliso caafimaadka qofka, sidoo kale in ay miisaanka kordhiso. Dad ayaa waxay rabaan in ay miisaankooda koriyaan oo isnafaqeeyaan, dadkaasna aad ayay ugu wanaagsan tahay una anficaysaa baradhada. Haddaba waxaynu ka hadlaynaa maanta 5 faa-iido oo caafimaad oo laga helo cunista baradhada. Baradhada qaab badan ayaa loo isticmaali karaa. Midda ugu wanaagsan waa in biyo lagu kariyo si looga badbaado saliidda iyo dhibkeeda, iyo in saliid lagu shiilo amaba cuntada in lagu daro. Dhammaan qaababkaas oo idil waa loo isticmaali karaa baradhada.